Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kusoo qaadan doonaa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo isku khilaafay magacaabista golaha wasiirada. Dhammaan dowlad goboleedyada ayaa waxa ay ka aamuseen golaha wasiirada. Sidaan horey idinla wadaagnayna, wax wadatashiya oo lagala sameeyey arrintaasi ma jiro. Halkaasi beddelkeedana waxaa la sameeyey xubno si weyn ay iskugu dhacsan yihiin madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ayaa lagu soo daray golaha wasiirada, taasi oo si weyn uga cadhaysiisay. Haddaba arrintaas ayaynu falanqeyn ku samayn doonaa. Madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa ka soo horjeedsaday golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sida aan xogta ku helayno, madaxda dowlad goboleedyada oo inta badan soo dhoweyn jiray ama hambalyeyn jiray isbeddelka siyaasadeed ee waaweyn ee dalka ka dhaca ayaa ilaa iyo hadda ka aamusan magacaabista golaha wasiirada, taasi oo sida aan xogta ku helayno astaan u ah ee qanacaan la-aanta ee ka timid dhanka madaxda dowlad goboleedyada. Ilawareedyo kala duwan ayaa inoo sheegay in madaxda dowlad goboleedyadu ay ka caraysan yihiin in aan lagala tashanin golaha wasiirada ka imaanhaya deegaanadooda, halka qaarkoodna lagu soo daray in lasoo magacaabo rag ay siyaasad ahaan aad ay isugu diidanayeen oo ay isku dhacsan yihiin. Haddaynu kala qaadno madaxda dowlad goboleedyada, Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe ayaa dhaliilay in aan wax tala ah laga siinin xubnaha matalahaya deegaanadooda, halka Siciid Deni, Qoorqoor iyo Lafta Gareenna ay usii dheer tahay arrintaasi in xilal sare loo dhiibay siyaasiyiin ayna is arki karin oo siyaasad ahaan aad ay u kala fog yihiin. Qoorqoor haddaynu ku horeyna ayaa waxaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka loo dhiibay wasiirkii hore ee amniga maamulkaasi Axmed Macalin Fiqi, oo ah nin ay dagaal ay ku kala tegeen oo aad ay iskooga weerari jireen warbaahinta tan iyo markii uu xilka Galmudug uu ka tegey ee Axmed Macalin Fiqi, xilligaasi oo maamulka Galmudug uu ku sameeyey qas, qalalaase iyo kicinta qolyaha Ahlusunna Waljamaaca la magac baxay, kuwaasi oo weerar ba'aan ku soo qaaday magaalada Guriceel, taasi oo khasaare aada u baaxad weyn ka dhaliyey dagaalkii halkaasi ka dhacay. Axmed Macalin Fiqi oo xilligaasi wasiirka amniga ahaa ayaa dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidamada dowladda dhexe oo isgarabsanhaya waxa ay dagaal xoogan kula jireen kooxda Al-Shabaab, balse laakiin dagaalkii kooxdaasi lagula jiray waxaa dhabarjebin ku sameeyey Axmed Macalin Fiqi oo adeegsanaya maleeshiyaadka Al-Sunna Waljamaaca la magac baxay oo iyagu weerar ba'aan ka soo qaaday magaalada Guriceel oo xilligaasi nabad ahayd, gacantana ugu jirtay dowlad goboleedka Galmudug. Dagaal dheer oo ay la galeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa kooxdaasi laga saaray. Haddaba dagaalkaasi iyo Axmed Macalin Fiqi oo xilligaasi ay halkaasi ay ku kala tegeen ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka soo dhigay wasiirka arrimaha gudaha, taasi oo ka dhigan in si toosa ula dagaalami doono maamulka Galmudug. Lafta Gareen ayaa waxaa wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta loo dhiibay Mukhtaar Robow oo uusan jeclayn in xataa xabsiga laga soo daayo, taasi oo dowladdii hore madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay xabsiga dhigtay kadib markii ay ka shakiyeen inuu qalalaase ka rido magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarhka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay uga dhigan tahay in si toosa duulaan looga soo qaaday Lafta Gareen, halka uu isagu jeclaan lahaa in xabsiga lagu sii hayo wadaadkaasi ee horey uga tirsanaan jiray kooxda argagixisada Al-Shabaab, horeyna ugu sheegay murtadiin dhammaan dowladda Soomaaliya iyo dadka la shaqeeya. Haddana nasiib darro maanta iyo wixii uu murtadiinta ku sheegayay ayuu isagii qayb ka noqday. Haddaba waxay taasina muujin haysaa arrin in si toosa isagana loogula dagaalami doono, waana sababta loo keenay Mukhtaar Robow in laga dhigo wasiirkaasi. Siciid Deni ayaa isna la rumaysan yahay in uu ka xun yahay xilka loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Abshir Cumar Huruuse. Wararka qaar ayaa sheegaya in uu dagaal siyaasadeed ka dhexeeya labada nin, halka qaarkoodna ay leeyihiin inuusan dagaal ka dhexaynin, balse Deni uu diiday inaan lagala tashanin arrintaasi. Horey ee wasiirka arrimaha dibadda ninka loo magacaabay ayaa sheegay inuu iska casilo maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni hoggaankiisa, taasi oo muujinaysa in uusan siyaasad ahaan ayna isku fiicnayn. Haddaba arrimahaasi oo dhan waa arrimaha ay isku wada khilaafsan yihiin, halka dowlad goboleedyada qaarkoodna shakhsiyaad ay si weyn ay iskagu dhacsanaayeen lagu soo daray golaha wasiirada. Iska daa in lagala tashadee, haddii lagala tashan lahaana taladoodu aysan ahaateen in wasiiradaasi la magacaabo. Waxay arrintaasi muujinaysaa dagaal siyaasadeed oo u bilowday madaxda dowlad goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta kale la yaab kale waxay tahay shanta dowlad goboleed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa inay isku dhinac ay ka wada mari doonaan marka la fiiriyo in aan xataa lagala tashanin golaha wasiirada ee la magacaabay oo haddii la ansixiyo. Haddaba ma cadda haddii qanacsanaan la-aantaasi madaxda dowlad goboleedyadu ay ka turjumi doonto in ay qeyb ka galaan ololaha socda ee ay wadaan xildhibaano xilalka waayey si aan xukuumadda loo ansixinin, iyada oo la rumaysan yahay in baarlamaanka ay ku jiraan xildhibaano badan oo ku xidhan dowlad goboleedyada. Golaha wasiirada oo ka kooban 76 ayaa 43 ka mid ah waxa ay yihiin ama 56% ay yihiin xildhibaano, waxaana wasiiro kasta ee loo diray in uu keeno ugu yaraan saddex xildhibaan oo ku beel ah oo codka siisa, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Haddaba haddii la fiiriyo arrintaasi, ma dhici doontaa in ay xukuumaddu ay ansaxdo oo baarlamaanku uu ansixiyo? Marka la fiiriyo xildhibaano fara badan oo ilaa iyo shalay markii ilaa daraad markii lagu dhawaaqay golaha wasiirada ee si weyn iyagu arrintaas uga hadlayay oo maaragtay qaarkood ay si weyn ay u dhaliilsanaayeen ugana soo horjeedeen, halka xildhibaano hore oo haddana shaqaale ka ah xafiiska ee guddoomiyaha golaha shacabka sida Idriis Dhakhtar oo kale ay ku baaqeenba in gebi ahaan baan xukuumaddan aan la ansixinin oo ay ku tilmaameen inay tahay xukuumaddii ugu tayada xumayd inta xukuumad soo martay Soomaaliya. Arrintaasi ma ahan arrin ay dadka Soomaaliya gefsan yihiin, waa arrin jirta in xukuumadda meesha laga soo dhisay ay yihiin kuwo eber ah oo aan dadka Soomaaliyeed xukuumaddii u baahnayd aysan ahayn. Nasiib darrada ugu weyn waxay tahay in laga dhigay 76da maaragtay wasiirba kooxda Damuljadiid keliya oo aan dadka Soomaaliyeed iyo siyaasadda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed aan loo qaybinin, balse laakiin laga dhigay koox yar oo dalka Soomaaliya in maaragtay iyagu ay xukunkii dalka Soomaaliya dhan isku wareejiyeen. Waana arrinta moogtay madaxda dowlad goboleedyadu ay uga wada aamuseen dagaalka siyaasadeedna aad moodid inuu halkaasi ka qarxi doono. Marka haddii ay golaha maaragtay baarlamaanka ay abaabulaan madaxda dowlad goboleedyada oo la ogyahay rag fara badan oo saaxiiba inay ku leeyihiin, waxaa muuqata inaan maaragtay arrintaasi ayn ansax heli doonin. Haddayna ansax heli doonina, waxaa laga yaabaa oo suurtagala in lagu noqdo golaha wasiirada, marka ugu dambeysana loola noqdo in madaxda dowlad goboleedyada tashiyo loola noqdo. Haddii lala tashan waayena ay noqon doonto dagaal siyaasadeed. Sida muuqata dagaalkaasi siyaasadeed waxaad moodaa in faragelin ay durba soo gashay. Waxaan arkaynay Lafta Gareen oo la kulmay saraakiil Itoobiyana oo maaragtay waxa weeyaan ka yimid dhankaas iyo dalka Itoobiya. Waxaan la soconnay in dhowaan xuduudda uu maamulkaasi la leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida in dagaala ay kooxda Al-Shabaab lagu sheegay ay halkaasi maaragtay waxa weeyaan ay dagaala ku galeen. Madaxweynaha dowlad deegaanku waxa uu shaki geliyey inay Al-Shabaab yihiin qolyahaasi oo uu sida hadalkiisa laga dheehan karay dowlado kale inay halkaasi usoo mareen uu ka dhigahayay. Shakiga noocaasa waxaa iyadana maaragtay sii kordhiyey safarkii Masar. Madaxweynuhu waxa uu sheegay markaasi wax been ah oo dadka Soomaaliyeed afhayeenkiisu waxa uu sheegay inaan wax heshiisa lagala soo galin. Madaxweynaha Masar wuxuu sheegay in ay Soomaaliya la difaaci doonto webiga Niil. Maxaa ka galay arrimahaasi? Waxay keentay oy soo dedejisay in faragelinta Itoobiya ay soo laabatay. Maamulka Galmudug haddaynu fiirino, waxay la saxeexdeen heshiis dhanka amniga ah. Lafta Gareen iyo saraakiishaasina waa kulmeen. Marka haddii taladii iyo waxa weeyaan arrimihii ay uu shalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu ka hadlayey ee uu mucaaradka ahaa uu sheegi jiray waa in dowlad goboleedyada lala tashada uu lahayn jiray, hadduuna isagiiba la tashi ka samaysanin oo uu golaha wasiirada ka soo dhigay raggii ay isku dhacsanaayeen, waxaad moodaa inay iyaguna ay u baxsan doonaan dhankaas iyo Itoobiya oo halkaas ay dagaal kaga soo qaadi doonaan. Arrintaasina waxay muujin doontaa in faragelintii shisheeyaha ee laga caajiyey dalka Soomaaliya 5tii sane ee lasoo dhaafay inay dib ugu soo laabato. Hadday arrintaas soo laabatona, waxay noqon doontaa in halkii ay Soomaaliya laga soo dhaqaajiyey iyo filadii maaragtay horey ay Gabri iyo qolyihii kale ay maamuli jireen ay duul kale iyo Masar ay maamusho, dagaal kaloo siyaasadeed iyo maaragtay dowlad goboleedyadii oo dowladda ku kaca iyo faragelin iyo Addis Ababa oo looga yeedho madaxda dowlad goboleedyada, arrintaas inay soo laabato. Marka tashi la-aanta iyo in dagaal toos oo siyaasadeed lagu qaado Waxaa u daran tahay Villa Soomaaliya oon iyagu taayi rogi doona hadday saas usii socoto. Marka si guud umuurahaas intaasay aad moodaa inay xambaarsan tahay. Wixii kusoo biiray dheeriyana barnaamijyadeena dambe aad kula soconaysaan. Intaasaa ramadadii kusoo gabagabeeyo. Inta barnaamijka mid lamida xiisla ku kulmayno, nabaad.